Ku leeyahay Zlatan Ibrahimovic, marnaba ma rajaynaysid in World Cup uu ku guuleysto xul afkoor uu u taagan yahay, 41 sano jir, striker uu yahay, lagana sugayo gool inuu dhaliyo. Wuxuu ku leeyahay Ronaldaha afka hore aad dhigateen, ninkan uma ciyaarayo hadda sidii nin gool dhal top score ah looma ciyaarsiiya, waxaa loo ciyaarsiiya, uu ku leeyahay, as a legend ahaan. Midda laisku raacsan yahay waxay tahay, waxaa lagu leeyahay Cristiano inuu keed galaa qasab ah. Ha waa la arkay kulankii ee lasoo dhaafay, gadaal inta laga keenay ninkii ahaa Gonzalo Ramoski, waa u cantuuga Croatia. Weliba saddex difaac oo saas u taagtaagan, Gvardiol markaas la keeno energy hayo, laba kale oo taagtaagan dushooda ka dulkacay, waa la ogaa goolkan ugu shubay goolka guusha ahaa. Pedri oo ka hadlayay inay wajahayaan Portugal iyo sidoo kale Vitinha, wuxuu ku leeyahay Portugal waa xul adag, balse wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad ula dhacaa, uu ku leeyahay, qaab ciyaareedka ninkii ahaa Vitinha. Waa legend, waa footballer, waa nin kubadiisa aad iyo aad aan ugu raaxaysto, ku leeyahay, markay imaato qadka dhexe. Absolutely, wuxuu leeyahay xul wataan qad dhexe noocaas oo kale ah wax laga qaban kara ma jiro. Bruno iska indhitira, João Neves, wuxuu ku leeyahay labadaas meel iga dhig, laakiin Vitinha waa mid ka mid uu ku leeyahay xidigaha aan ugu jeclahay inaan daawado kubadda. Ninka saas dhahayo Pedri waa macnaha legend, legend waa fahma, waa u qiraa, adila is adkeynaysid ma ninkan wax ma ahan, kan wax ma hayo adila dhehaysid. Cristiano Ronaldo naftirkiisa wuxuu ku leeyahay waxaan wajahaynaa Spain oo ah mid ka mid ah xulalka loogu saadaalinayo tartankan, waana xul aad iyo aad u adag markaad fiirso kubadday ciyaarayaan, qaab ciyaareedkooda, falsafadooda. Balse wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad aan u rajeynayaa inaan kasoo badino oo aan kasoo baxno wareegga xigana aan gudubno tartankan. Weliba xitaa wuxuu aad u amaanay ninkii ahaa Lamine Yamal. Ronaldo cimaamadu iska tuuray. Wuxuu ku leeyahay da'diisoo kale, 18 jir isagoo ah, inuu sidaan u ciyaaro, prime-kan u ciyaaro, kubadahaas uu dheelayo, goysmadiisa, baaskiisa, dhaliskiisa, finishkiisa, kalsoonidiisa, wuxuu leeyahay waa wax cajiib uu leeyahay, waana wax ku dayasho mudan in maaragtay footballka raggeena bedeli lahaana qayb uu ka yahay, uu leeyahay. Horta midda keliya laisku raacay waxay tahay Isbaanishka marka la fiirsho, Yamal waa xidiga keliya ee maanta looga baqaayo waa caawa Portugal ahaan. Waana la ogyahay Oyarzabal kubad in loo keeno sugamaan. Oyarzabal intuu kubad soo xamaasho, Raphinha oo kale iyo marmarka qaar intuu soo xamaasho nin ka keenaya ma aha. Hadda kuwa Faransiiska fiiri, mid walba kan kale waa ka daran yahay. Olise intuu soo shaqaysto ku cantugi karaa, assist samey karaa. Cusmaan intuu shaqaysto dhali karaa, assist samey karaa. Mbappe iska badaha ku hadlin waay. Desire Doue intuu shaqaysto assist sameysan karaa. Macnaha raggaas dhan waa, laakiin Spain markay joogto hal Yamal wax laga sugaa. Pedri iyo Rodri iyo celcelis waa kubaddooda. Aniga caawa waxaanba isleeyahay niyow waxbaa ileh, amay tahay habeenkii Cristiano, amay tahay habeen Portugal ay soo badin karto. Hadday aragtid Portugal Spain kasoo tallaabsatay oo soo baxdana, USA iyo mid kuwan waa soo dardare, Morocco iyo Faransa. Faransada dee habeen hore Paraguay sidaas la ciyaarayso soo maahan, oo inkastoo oo Laatiinka dagaal ay dheelayeen, laakiin Faransa haddii la kurkuuro wax waa laga heli karaa. Amisana ani Portugal wax waa ka raadsan kartaa. War adinka fiiri dhinacaan le odagan kasoo reeba. Hadda Colombia, Egypt hadduu kasoo baxo, Colombia isqabanayaan soo maahan? Okay, waa iyada Colombia xoogaa kubad adag way dheeli oo physical way dheelaysaa, sida Cape Verde camal way dheeli. Luis Diaz iyo James Rodriguez iyo waxbaa ka sugi karnaa. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo, Yamal waa xidig ka mid ah xidigaha waqtigaa loogu jecel yahay daawashadooda kubadda. Spain inay isaga haystaan waa wax aad iyo aad u fiican uu leeyahay. Waxaan wajihi doonaa, uu leeyahay, xul adag. Marka koley caawa maqaara meeshaas ka dhici doono waxaa la sugayaa ama Ronaldo iyo xirtiisa oo ooyayaan last world. Xitaa Bruno Fernandes waxaa la fili karaa inuu yahay World Cupkiisa ugu dambeeyey, sababtoo ah waa duq. Xitaa Vitinha naftarkiisa, raggaa ma ogtahay 27, 28 la jiraa. Ummadan 30 jir hadday noqdaan bes waaba ciyaara ayagaa ka fadhiistaanba. Hadda Bruno siduu hadda line up u yahay, World Cup dambe hadduu dhaho xitaa waa ciyaara, waxaa laga yaabaa 34 jir uu noqonaa, inuusan saan world line up u ahayn laga yaabaa, kubadiis inay hoos u dhacda laga yaabaa, waa saan inuusan fit u noqonaa macquula. Marka World Cup ama Cristiano oy doona niyo wadadan Ingiriiska ay ku jiraan, maxaa Ronaldo loo geli waayay? Fiiri Ingiriiskii usoo baxay, mataqaanaa, waxaa lasoo reebay nimankii ahayn Congo, xalay Mexico lala ciyaaray, Norway lala ciyaaraa. Waraa Ronaldo iyo Norway iyo is qaban lahayn ka waran hadda Portugal iyo Norway iyo 90% waxaa la dhihi lahayo odayga waa soo gudbay. Haye, Argentina inta fiiri, Cabo Verde iyo Egypt iyo aa loo gelinayaa. Ninkaana wax wadadan lasoo safay, wadadan loo soo safay ummadan inuu kasoo baxana waa laga yaabaa. Wax walbaa la fili karaa, waxaan waa football. Laakiin horta wax walba waxay ku xiran tahay Spain. Waxaa lagu leeyahay Yamal oo Spain kusoo bilowday line upkeedana maba laga badin, bareeja xitaa ma gelin. Fiiri sagaal ciyaarood oo kusoo bilowday line upka Spain ninkii ahaa Yamal tan iyo 2024 Eurogii ilaa al'aan bareeja xitaa ma gelin. Win le waay, lost meel iska dhigaya, bareeja xitaa ma gelinbo. Spain oo Yamal lagu soo bilaaba laga hadlaa sagaal ciyaarood: 3-0, 1-0, 4-1, 2-1, 2-1, 2-1. Fiiri Germany, Faransa, England aa la qabtay asoo oo lagu soo wada bilaabay 2-1, 2-1, 2-1 la diray. Sacuudi Carabi 4-0, 1-0, 3-0. Macnaha waa kulamada lagu soo bilaaba laga hadlaa, wax gadaal laga keen dhan ma ah. Sagaal geemaa lagu soo bilaabay Yamal Spain oo ciyaarayso, sagaalka waa badiyeen Spain, bareeja xitaa lama gelin.
Caawa waxaa leeyahay marka su'aalaha su'aal calaam su'aal kala saaran: ma badi doonaa, ma la celi doonaa? Cause caawa in lagu soo bilaabayo 100% waa, sababtoo ah fit waaye, waa lagu soo bilaabi karaa. Waxaa kaloo leeyahay xitaa ninkii Williams ahaa ma laga yaaba isagana caawa in lagu soo bilaabo? Waa su'aal kaloo taagan, sababtoo ah Williams maalmaha laguma soo bilaabo, lama ciyaarsiiyo. Kulanka ugu horreeya gadaal laga keenay 85 daqiiqo, inkastoo macalinka uu ka andacoonaya, uu dhahay ninka dhaawac loo noqday, xitaa tiimkiisa lama ciyaarsiinayn. Waa ogeedeen horyaalka seasonkan xoogoo fit ma ee ninkan. Marka Yamal haddii lagu soo bilaabo, waxaa la leeyahay bal maxaa caawa meeshaas ka imaan doono? Anaga waa Burtuqaaleysannahay, waa Ronaldeysannahay, waxaan rajeynayna waa in Cristiano uu soo gudbo. Fiiri Mexico maxaa la mataqaanaa? Ana sheekadana ku aqaana Spain lama tumin Yamal uu kusoo bilaabo sagaal ciyaarood oo malino caawa la soo gabagabeynaa, sababtoo xalay maxaa aragteen Ingiriiska Mexico lagama gurigooda loogama badinaaba lagu dhaha. Macnaha tan iyo waagii Suarez gacanta uu gool uga dhalinaya ma inta ku taale ciyaar baan ma daawo jirin waagaas. Xalay maxaa aragtay? Caada lagu soo gabagabeeyey, macnaha 3-2 lagu dhuftay. Macnaha lagama badiyo iyo wow marka lagu dhaho meela lagu wata. Atletico gurigeed loogama badin Champions League, Barcelona ku badisay. Barcelona gurigeed loogama badin, Atletico ku badisay. Sanadkan wixii lama sameyn la dhahay waa la sameynaya. Marka Yamal hadda adig team dhan ah waxaad la jibinaya aad shakhsiyaaba sheegaysaabo Yamal oo kusoo bilowday Spain aa ka hadlaysaa. Marka koley ciyaar adagaa la daawan doonaa 4 saac habeenimo, xilli macquul ah, 6 saac ay dhammaan doontaa. Caawa 6 saac waxaa laleeyahay laba mid unbay u go'eysaa: ama Cabdinuur oo rajo 85% galayso inuu World Cup-kan ku guuleysan doono, maadaama hadduu reebay Spain, maadaama uu reebay xul ka mid ah xulalka loogu saadaalinayay tartanka uguna awoodda badnaa tartanka, inkastoo nimanka hadda awood saas ma lahan Spain, dadka unbaa bubuuninaya ma ahan. Hadda Spain waxaaba markaan fiiriyo waxaa aaminsanahay Argentina inay ka awood badan tahay, aaminsanahay aniga. Adiga waxaa rabta sheeg, sababtoo Spain maanta weerar said Argentina say kuu dilayaan, kuu soo hajuumayaan, Spain ma ahan. Faransa iyo Ingiriiskan iyo kuwaana uga cadcadbo. Norway baa arta maqarka ciyaarayso, Brazil oo lagu qabanayo. Marka caawa kuley waxaan sugaynaa wax walba oo ka dhici karo meeshaas. Raallina ahaada xoog waa idin maalin walba idin sheegaa, maalin walba idin sheegaa. Anigu meesha waxaan ku duweyna iska jiingjiingid waaye, buuqi waxyaabaha qaar intaa ka jaraya ka badan, marmarka qaarna waa ku fasaxaa waxyaabaha qaar, ma fahanteen? Marka waa laga bixi doonaa Korea. Waxaan bilow waa moogtahay adi bilow waaye bahasha markii xogo processka uu saxmo koley markaasaa updatekaas si fiican loo habeyn doonaa. Niyow hadda darisa inta iska joogo dariskiya markaa marka oo nin waxaa laga yaaba mataqaanaa oo mar rabnaa idin dhahaa war meeshan waxaa la yaabay markii wax duubitaanka isku toosiyo oo aan bilaabo diiq intuu kasoo qaylinaa, dariskii intay kasoo qaylinaa, ilmihii cabaad iyo waxay bilaabaan jidka wixii maraya buuqa bilaabay jabiga. Markaa isdhaho wuu degan yahay hadda bilow oo aan bilaabo, wallahi markaas hal mar isla wada qabsadaan. War dhowr xitaa timeka u kala bedelaa, one time marka dhigo u bedelaa. Ma fiiri, mar waxaan duubaa 10 sac iyo bar galbii, 11-ka camal aan diyaarinaa barnaamijka inta. War hadda waxaa hadda maanta ma tahay barnaamijkan 9 sac waa diyaariyey, waa sawirada wixii dhan waa isku keenay, update wixii ah kabkadka keena waa habey duubidda ma liska rabo haas. Hadda markaan duubo 11 sac iyo 40 waa fiiri halahan dhan, fiiri qayb qayb u kala duuba, waxa yaraa duube buuqiyaa badanaya, mar rooba iska imaanaya, waa joojinay meesha ku hakinay, habaar kadib haddana bilaabay rafaadkaasaa ku jirnaa. Niyow waxsa ma ahan. Mbappe toddoba gool oo haystaa, Messi toddoba gool oo haystaa, Haalandna toddoba gool oo haystaa. Waa saddexda nin ee top score ka ah lagu leeyahay World Cup hadda. Marka laakiin marka meel VIP ama iska wixisatid wixii buuqa buuqa korkaaga fuusha waa duubi kartaa markaas. Marka alxamdulillah wax la sheegay ma jiro. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdooda waxay haystaan min toddoba gool, waxaa ka maqan kaliya ninkii ahaa oo la la'yahay Ronaldo. Ma soo dhaba, ma soo dhaba, laba gool miyaa oo la soo maraa meelaha caabad ama Spain ma saddex ka dhali kartaa? Xidig kii Spain World Cup saddex gool kaga dhaliyo ahaa ebel, hadda saddex kale ma ugu shubi kartaa? Hadda ugu shubto shanaa joogtaa, markaas macquul waay. Daaba soo baxdid, okay, next Morocco iyo waxbaa isqaban kartiin, waxbaa la fili karaa. Laakiin saan hadday ku socoto bahasha ma dhawa. Laba laba gool ay haystaan. Firi Mbappe kul ugu dambeeyay hal gool oo dhasay rigoora ah, Messi hal ku tuurtay, Haaland laba ku soo tuurtay, waa ka daba yimid, toddoba toddoba wada joogaan. Form waa ayada xitaa, laakiin laba goolaa soo maraa shaqo dheer waa. Marka Cristiano caawa hadda anaga maba noo taagnaba goolalaa rabnaa iyo top score iyo ma noo taagna. Hadda waxay naga taagantahay haddaan nahay Portugal iyo Ronaldo fans, horta World Cup kan le na soo saara, final meel una keena. Ma runtaa la rabaa mogtahay? Hadda anaga ma joognaba hadda gool dhalinaa rabnaa iyo Cabdinuur iyo ma joogno. Messi gool dhalinta ilaahu qaad daa qaadaysid waa lagaa jebinaa rikoorkan. Mbappe ayaa joogo next World Cup, hadduu saddexda gool dhashto asaaba la wareegaya gool dhalintaas, hadduuba la wareegi karaa, sababtoo ah toddoba toddoba gool haysatiin, waa simantihiin. Haddaa dhalista asna waa dhalinaa, waa cantuugana, rag caawinayo haystaa. Laakiin anaga waxaan taagannahay warniyo Cabdinuurow wareegga xiga noo soo saar sideed dhamaadka Moroccan rabnaa. Faransa iyo Morocco ciyaartooda waa fadhiya, aniga Faransa waa kasoo horjeedaa kulankaas. Morocco Afrikaannimo iyo Portugal fanisnimo u wataa. Morocco inay kulankaas soo badiyaan rabaa, sababtoo ah Morocco World Cup-ka hore ayagaana la soo degay, wareegga sideed dhamaadka isku qabanay, ayagaana soo reebeen 1-0.
5 daqiiqo miya, 6 daqiiqo miya inta naga dhaliyeen aan loogu jiiday. Waa kulanka laga kari waayaba ninkii tababaraha Portugal ahaa, Ronaldo ciyaarta ka saar. Waa la keenaa, asaa raba isiyo ku dhaha waa cunaa, waa la keenaa, asaa raba isiyo ku dhaha waa cunaa, ciilan qabtana dhan. Wuxuu ku leeyahay Ronaldo kan wuxuu noqon doonaa World Cup-kayga ugu dambeeyey, siduu sheegay Cristiano. Wuxuu leeyahay World Cup-kayga ugu dambeeyey. Marka World Cup-kan World Cup ka dambeeya uu ciyaari doonana maba jiraba, waa sida caadiga ah, sababtoo aniga ma hadda 41 jir yahay, 45 sano jir ma soo dhabo odagaan. Marka xulka wixii usoo qaadi karta waa usoo qaaday, still rajuu leeyahay, rajaduu leeyahay waa in World Cup-kan hadda uu meel fiican ka gaaro, uu ku guuleysto. Laakiin habeen hore muxuu dhaha mataqaanaa? Haddii aan ku guuleysto World Cup-ka iyo haddii aan ku guuleysan, Ronaldo ahaan sidan ayaa waxna ka bedeli mayso, waxna igu soo kordhi mayso kule. Macnaha wuxuu leeyahay haddii World Cup aan qaadana, Ronaldo ahaan wax igu soo kordhinaysa ma jiro, haddii aan qaadin wax iga dhimaysa ma jiro. Macnaha wuxuu leeyahay aniga always Cristiano ahay, ama aan qaado ama yaan qaadin, wax isbedel ma jiro leeyahay. Marka bahasha meel ay u socotaa odaygan waa ogyahay bahashan wadada inay adag tahay, lagu adkeenayo wuu dareemayaa. Messi sanad kor waa warsuu ku qaada, wuu ku qaaday, laakiin labada sano Messi wadada loo fido. Adi naftarka Cabdinuur dhib wuxuu ku jiraa, adi maa koowaad iskaga soo baxid, maxaabaa labaad le, labaad le, labaad maxaa kugu hay? Koowaad isaga soo bixi lahayd adiga xitaa waddo fudaa lagu gelin lahaa, markaasno buuq buuq ma geli lahayn. Laakiin adaaba labaad kusoo baxday, ma waxaan adaa saasatay Spain iyo Croatia iyo waxaan adaaba saasanaysidba maana mar hore Koob Firdi iyo waxaan ilmaha yariiskana lagu aadila. Aniga xitaa waxaan yariiskan Austria iyo waxaas waa iskaga aadi karin aniga xitaa ee koowaad kusoo baxa, kusoo baxa waa lidinkaga waayay. Marka waxaa leeyahay World Cup-kan waa kiisii ugu dambeeyey odayga, shaki la'aan. Haddiiba aniga waxaan qabaa Spain caawa aan kasoo gudub firi, Croatia waa mid ka mid ah xulalka ugu dhibka badan World Cup marka la joogo. Waayo waa ogeeday meeqa ciyaar diiday mataqaanaa? 2018 waxaan daawan lahayn final France iyo Ingiriiska, ayagaa diiday Croatia, ayagaa soo reebay ee nimanka Ingiriiska ahayn, afaran laga kiciyay final, afar laskaga kicinaya World Cup aan aragna, macnaha Pogba iyo Mbappe iyo ku raaxaysteen. Haddana waxay rabaan, fiiri, nimankaasay soo reebeen oo dagaal badan, finaalo badan oo Brazil iyo naadiyo waaweyn aan daawan lahayn, xulal waaweyn aan daawan lahayn, Croatia diideen. Croatia sida lugooyo waay, waxbay soo lugoyne. Argentina World Cup oo 2014 ma Germany qaadis ayagaa soo reebay, micnaha lugooyo waa Croatia. Hadda Portugal waa iska soo reebeen. Haddii Spain hadda reebaanna, ani waxaa aaminsanahay Ronaldo Faransa soo ku maraba waa mara, maalintuu final tagana waa isku dhamaata bahashan. Fiiri Jude Bellingham iyo Pedri, reer Barcelona, reer Real Madrid lama kala saari karo mugta ayaga doodooda, buuqooda marna lama kala saari karo. Bellingham hadda afar gool uu haystaa iyo hal assist uu haystaa, shan ciyaarood oo World Cup uu ciyaaray shan gool uu ku lug leeyahay. Pedrina wax goola ma dhalin, wax assistina ma sameyn, kubaduu dhisaa lagu leeyahay. Marka fiiri, markii laga hadlaayo mararka qaarna waa isku soo qaadan, waxay kuleeyihiin aniga Pedri soo u ciyaaray, Bellingham ma u ciyaari karaa? Hadda marka statuskan tusidna waxay kuleeyihiin isku boos miyaa ahay? Meel looga fikana ma jiro reer Barcelona. Pedri goolna lagama hayo, assistina lagama hayo World Cup-kan socdo, halka Bellingham afar gool iyo hal assist laga hayo. Form waa ninkan, war ha dhacdhaco, qalow qalow waa hala dhaho. Xal laba gool inta la dhistay alaab la badbaadiyay ma arkaysa, kambiyo hortuutu laga dhigi lahaa saas waana difaacana, waana kaa dhalana, raacashan raaxadu kaa qaada. Adi marka waxaa taagnaataa kan wax ma ahan, intuu kuma fiicna, intuu ku fiican yahay. Bellingham waa nooc ka mid ah xidigaha ana horan waa idin dhahay Real Madrid taageerayaal badan oo Real Madridna ninkan baa kasoo horjeedaan, waa arkaa, weliba waa ku doodnaa xitaa, balse anigu waxaan aaminsanahay Bellingham inuu yahay nooc ciyaartoy oo kusoo baxaya Real Madrid. Fiiri, waana nooc ciyaartoy aa u baahan tahay markii xaalad ay kugu xun tahay, neeftuu haayo, energygu haayo, pressingku sameynayo, kubadaha war Scholes yaa gacanta aa taageen. Waxay ku leeyihiin ninkan su u dheelayo kubadaha laba xidig hadduu arko soo ugu dhex qaadanayo kalsoonidiisa, waxay ku leeyihiin ba nin la heli kara maba ahanba. Ha kalsooni noocaas maanta xidig ku ciyaaraya maba jiraba. War ninkan laba nin waa lagu dhex tuurana, waa raacan 10 daqiiqo waxaa arkaya neefta ka socoto, suu u dadaalayo, intuu uga ordayo ma malay kartid. Xidig waxaan soo fiiri hadda kahor iyo ah ninaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi niyow ninkan Bellingham wuxuu i xasuusiyaa oo dhahay ninkii ahaa Scott Parker, Tottenham u ciyaari jiray qadka dhexe, say waay dhexdaa la dhuuqsanaa, war dhexdaa lasoo dhuuqsanaa aan ku dhahay fanaanad cadaan Tottenham aa labataa garoonka markii lasoo galo 2 daqiiqo, 15 daqiiqo markii la gaaro ninka fanaanadiisa bedel ay u baahan tahay Scott Parker. Mar wax laga weydiiyo waxaa la yidhi adiga half timekii laba fanaanada ku ciyaartaa, ciyaarta dhan saddex fanaanad ugu yaraan ama afar fanaanad ku ciyaaraya Allah, maxaa si kaa eh? Wuxuu leeyahay aniga garoonka maxaa usoo galaa horta? Ma inaan labiskayga aan ilaashado ma usoo galaa garoonka? Xifaaltana usoo galay, shaqadeedaan qabsanayaa, shaqadeeda intaan qabsanaya cid aan u jixinjixaya ma jirto, cid aan isdhahaya ma jirto, saan waaye. Fanaanad haddaan rabo uu leeyahay liiga bedelin, sideedaan ku ciyaara, halii ogolaado, aniga baa ogolow leeyahay. Ha macnaha waa meel xifaaltan. Roy Keane oo ka hadlaya Darad Clasico wuxuu yidhi waxa aan daawanayn ma ahan ciyaar. Manchester iyo mar xitaa uu ka sheekeynaya Arsenal ma Manchester iyo maroo la garaacaynayo ciila qabtay. Wuxuu leeyahay Classic, wuxuu leeyahay oo Barcelona Real ay ciyaarayaan oo Real iska haysto, Ciyaarna laga badinayo, koobna laga qaadayo 2 sano, ciyaartan aan laisdilaynin, jaalla aan la qaadanin. Classic waa aniga waxaan daawo jiray kuleeyahay Manchester Liverpool ciyaaraya kambi lix jeer toddoba jeer la qaadana. Classicada naftirkeeda kambi lix toddoba la qaadan jiray kule waagii Jose Mourinho iyo hadda. Laakiin wuxuu leeyahay Classicada iyo ciyaarihii dhan baad waxay noqdeen Premier League iyo Man City iyo Man United ciyaarihiisu kuleeyahay kubada la iska ciyaara, kubada la iska ceshana, wax istaabana male ciyaarta dhan. Wuxuu kuleeyahay waxaa laga yaabaa hal jaal laba jaal in la qaato, waxaas ciyaar muu kuleeyahay. Roy Keane ka doonay, Roy Keane waaya macnaha xidigaha qaar markaa fiiriso kubadda ciyaaraya, Roy Keane wuxuu kuleeyahay ani maba isfahmaynaba. Marka koley waxa waaye markii ugu dambeysay ee caawa Ronaldo uu World Cup ciyaari noqon doontaa ama still next, wax walba waxay ku xiriiriyaan. Anigu waxaa aaminsanahay Vitinha iyo João Neves kan iro nin macalinka waa dhibka. Macalinka waa inuu fahmaa horta xidigahan qaabkay u ciyaaraan. Fiiri Bruno form waaye, form muxuu ku yahay? Manchester qaab ay ku ciyaartaa jirto. Ninkii ah Vitinha form waaye, form muxuu ku yahay? PSG falsafad ay ku ciyaartaa jirto. Manchester iyo PSG isku falsafad ma ahan. João Neves iyo Vitinha qaabay ku ciyaaraan, Bruno qaabay ku ciyaaraan, saddexdooda hal tiim ay joogaan. Rafa Leao AC Milan qaabay ku ciyaartaa. Macnaha macalinka maxaa laga rabaa? Xidigahan waxyaabay ku fiican yihiin inuu isaga u kala doorto positionada asaa laga rabaa. Meeshan Portugal waaye, waa isku imaateen bal falsafada fiiri. Kubadda waxaa arkay Portugal maanta dhan back pass inay tahay arkay oo gadaal loo soo celinaya, gadaal loo soo celinaya. Waa wax iska cad, waa waadax. Maxaa keeni karo iyadoo hore loo wadi karo? Thierry Henry muxuu ku leeyahay mataqaana? Ibrahimovic iyo soo falanqeynayaan habeen hore, wuxuu ku leeyahay war waxaan la yaabanahay ku habeen Croatia ciyaarta markay dhamaatay, maxaa keeni karay kuleeyihiin Portugal saddexda kulan groupka ah iyo caawa waxay leeyihiin isku falsafada ay ciyaarayaan, kubadda iyadoo hore loo wadi karo in gadaal loo soo celiyo maxaa keeni karay kuleeyihiin? Goolin u baahan yihiin, gool ma lahan ayaga. Wax lagu wareero waay. Real Madrid xidigaheeda World Cup 16 gool ay ka dhaliyeen, halka Barca xidigaheeda World Cup kaliya hal gool ay ka dhaliyeen. Madrid xidigaheeda World Cup 16 gool ay ka dhaliyeen, halka Barcelona xidigaheeda hal gool kaliya ay ka dhaliyeen World Cup-ka. Kabaran Bellingham iyo Mbappe iyo Vini iyo Arda Güler iyo Madrid xidigaheeda oo dhan 16 gool ay haystaan World Cup hadda soconaya, halka nimankii dhamaa Barcelona waayo leeyahay hal gool kaliya ay haystaan. Marka Real dhanka World Cup-ka niyo xidigahooda way kala kacsan yihiin, form waayo, laakiin stillna meel fiican lama kala gaarayo. Weliba hadda Vini waa soo haray, ay yidhaahdee ha Vini waa soo haray, Arda Güler waa haray, Bellingham iyo waxaa soo socdaan kaliya iyo Mbappe. Isku wada inay ahaadaana ficnaan lahayd niyo, laakiin inta Argentina haddana wada jilcan ahaan lahayd. Ingiriiska Argentina rabaaba soo socda, Argentina mo soo baxa dheh. Ingiriiska Norway waa ka soo baxayaan, Argentina Masar kusoo kala baxa, Colombian kusoo kala baxa, haddaaba kusoo kala bixi kartiin oo kusoo kala baxdiin, Ingiriiska isku keena. Habeenkaasaan ku dhahay ilaahu 10 sac habeenimo waa dheh waa fadhiyaa. War si kasta igu qaadataa ku dhahay haddaanba kuusii sheegaa, sababtoo ah haddiiba horta Masar ay kasoo baxaan Maxamed Saalax iyo Cumar Marmoush iyo mid kale oo wataa jira maa gool la dhalinayaba. Haddiiba raggaas kasoo baxaan Argentina oo Colombia James Rodriguez iyo Luis Diaz ay kasoo baxaan, Ingiriiska ayaga waa fadhiyaa. Norway aan waa kusoo kala baxaan ku dhahay. Norway Ingiriiska anama taageersanay moogta, ani Faransa iyo Portugal wataa, laakiin Norway inaan reebaa jirtaan ku dhahay nimankay Norway si Argentina usoo reebo. Norway horta soo kala baxa England. Norway wax iska dhaaf, Harry Kane ka adeeganayo, Harry Kane ka adeeganayo. Haaland hal waxba ha helo hadduu helo, laakiin waa ku yaacayna. Argentina ha soo baxda, bal Colombia iyo Masar ka soo baxa, bal Ingiriiska hadaa kasoo baxdin oo final imaatiin waaba qaadeen, anaa idin siiyey khalaas. Laakiin Cabdinuurna yaa u maqanhay ha intaan waa nimankaan soo kukuurnay, Cabdinuur yaa u maqan waay. Cabdinuurkaan aniyo nafta noo keenanay. War sanadka hore haddii Argentina aysan World Cup hore qaadi lahayn, kan hadda waxaan dhihi lahayn ama waa isla qaadayna ama waa isla harayna aan dhihi lahayn mogta, wax faltami lahayn. Ee dhib wuxuu ka jiraa hadda pressure dhan ba anagu na saareen, sababta nimanka hadday haraan wax weji ay kaliya mala Argentina hadda weji ma kala hanbo. Hadda fiiri Colombia iyo Croatia waa isku soo iska daa kuwaas wax lagama dhihi karo. Spain caawa oo la ciyaari doona. Cabdinuur waxaa laleeyahay World Cup xaggaas uu ka jiraa, saddex kulan kaliya World Cup ka xigta leeyahay, saddex kulan bis waaya. Laakiin saddexda kulan maxay tahay? Saddexda kulan la iska rabaayo. Waxaa laleeyahay Spain ka soo bax caawa, haddaa kasoo baxid France iyo Morocco midii soo baxda waa, inkastoo France oo laleeyahay way soo gudbi kartaa oo France meesha loo sii hordhigay. Haddaa kasoo baxid Argentina finaalka, laakiin aan finaalkaas Ingiriiska ka dhex arkaa waana ka qaadanaa, waa habaariyihiin iyo aamin. Finaalka Ingiriiska imaan doono waana ka qaada ani see ku dhahay caabay ku xiran tahay. Haddaa aragtid Ronaldo caaba soo baxay finaalkaas waa joognaa. Ani Croatia Spain lay ugu dhib badan, France xooga waa la ogyahay World Cup way dhib badan tahay, Argentina qabat waa ka qaaday, bal Cabdinuur iyo xintiis waa saba karaan. Spain haddayba soo sibtaan, Croatia hadday soo mareen oo xul nag haddii loo ugu dhib badan eh Spain ay soo maraan, France waa maraane. Final Ingiriis ii keena, waa habaariyiin, habaar kale ugu sii daraa. Euro darad waa laga qaaday meeheno, Spain ka qaaday, maxaa dhacay? Ayagoo inta final imaadeen Ingiriis waa oo lahay waa laga qaaday 2 gool iyo gool. Marka habeen waxaan daawan doonaa ama Cabdinuur uu ooyi doono ama footballka uu macsalaameyn doono. Cabdinuur uu dhihi doono maya, wixii intaan ka dambeeyo Messi aniga waa ka daba gaari waaye, iga daaya balaayadan inuu dhaho laga yaabo. Maya ma tahay hadduu soo badiyo still, laakiin wax walba caabay rajo ku xiran tahay. Spaintan hadday kusoo kala baxaan waraa markaan ku dhahay ani Faransa wax weyn ma ahan. Faransa qad dhex ma haysa ma ogido. Vitinha iyo João Neves kan iyo Bruno iyo hadday iswawaalaan qadkaas dhex waxbaa keeni karaan nimanka weerarkaas waa Faransa.
Weerarkaasi bab ka yihiin bis, laakiin khadka dhex haddii laga maamusto, laga qabsado, waxaan isla wax baa laga keeni karaa. Marka koley kama hor dhaceeno ciyaarta, wax walba waa arki doonaa natiijada ka imaato. Laakiin ani waxaa idin leeyahay, reer Cabdinuur, ha degdegina, weligiin afka ha furanina, wax yaalis waalin muud aan ku jirno, hadhow markay wax isbedelaana arkeenaa. Koley nasiibkeenana waa qabnaa. Marka koley caawa sugeynaa ciyaarta. Anugu ciyaarta kahor wax dhihi maayo, waa soo baxeynana ma dhahayo, ma soo baxeyna ma dhahayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddaa aragtid Spain oo caawa soo baxday, haddaa aragtid Spain oo caawa soo baxday, koobkan Spain xitaa uma socdo, Argentina qaadaysa isleeyahay naftirkeyga. Spain waa meel ma gaarayso, laakiin Portugal oo soo baxday haddaa aragtid oo caawa Spain kusoo baxdo, weliba xitaa Spain goolal reer maya, goolal caadi Spain lagu soo garaaca haddaa aragtidna, Portugal koobkan ayadoo u socdaan isleeyahay. Aniga xitaa ma ka hor dhacayo, laakiin waa inuu ciyaarta caawa kadib. Laakiin taageerayaasha Cabdinuur waxaan leeyahay, caawa gambarkiina soo dhigta. Spain dhan ba hal iyo maal waaye. Nimankan Pedri iyo Rodri iska cicishtaan kubadda bilowga, hal gool wash ka sii ha cicishtaan, ha loogu jiido ciyaarta, ayagaa waqti isku dhameynaa nimankan. Marka kuley arki doonaa. Waxaa ka badan Bruno Fernandes iyo João Neves iyo Vitinha oo haweenkooda oo naqataa ka badanba. Ronaldo markaas hawadu gali karaa. Haddiiba raggaas iyo haweenkooda ay naqato caawa, Ronaldo hawadu ku jiraa. Markaas waa arki doonaa kuley.